Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale gobolka Hawd oo qaybo ka mid ah warfidgeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona odayaashan iyo waxgaradkani madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabato cabashada ay ka qabaan shirkadda DP World muruqmaalka geelayaasha oo ka xamaasha dekedda magaalada Berbera. Salaadiinta iyo odayaasha oo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka hadlaynaa annagoo ah waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta cabashada ee na soo gaadhay, ee naga soo gaadhay shaqaalaha xamaaliinta dekedda Berbera, taasoonu u gudbinayno madaxweynaha. Waxaanu leenahay cabashadaa naga soo gaadhay madaxweyne, madaxweyne meel ka sarreysa, madaxa meel ka sarreysa oo madaxweyne ahayn ma jirto. Waxaanu leenahay shaqaalahaasu xamaalintii intaasoo qarnin oo ka awow ka awow waxay soo dhexlayeen shaqada. Shirkadda DP World ay ka cabanayaan laba xamaal bay ahaayeenoo midna la ohan jiray Salvatoran oo maraakiibta gudaha gala, qolana waxay ahayd niman ka rara dibadda, marka markabka lahoos dhiga gaadhiga ka rara. Labadaa gruub bay ahaayeen. Kuwii Salvatoranka ee maraakiibta way la wareegtay. Sidaa ay ula wareegtay iyagana inay ula wareegto amba ay shaqadoodii u daysay siday awalba uga shaqaysan jireen. Waa 800 oo nin oo qoyskiiba midkiiba qoys ka anfacsado ama jaamacad ha ka bixiyo ama noloshooda ha ku noolaada. 8000 bay average marka la isku celiyo, mid 10 qof, qoys weliba 10 yahay, 10kaasoo lagu dhuftay sideed waa 8000oo ruux. Somaliland waa jeex, waxaanay ka kooban yihiin shaqaalahaas dhammaan Somaliland oo dhan. Waa dad Somalilandera, waa dad Somaliland oo dhan ka kooban. Xuquuqdii madaxweyne markaa waxaanu ku leenahay dadkaa cabashadoodana soo gaadhay dee hoos u eeg. Intaasaanu xukuumaddayada iyo madaxweynahayaga gaadhsiinayna.
Mudane madaxweyne, raggaa dadkaa ka soo cabanaya, shaqaalaha faraha badan ee ka soo cabanaya Berbera ee shaqadii baa lanaga sii daynaya. Nimankuna aanay Berberaha meel kaleba aqoon ilaa beriga yaryaraayeen ilaa maalinka halkay joogaan intaa shaqaynayay ee shaqadii ku daamusay, wax gaboobay iyo wax ay ku dhaleen badee aad garanayso, nin walba xilka saaran ilaa taariikhda aduunba madaxweynadii arrinkooda caynkaas dee bal hoos ugu eeg. Maanta umama baahnin dad badan oo inagu dul shaqo waaya, looma baahna. Intayna horeba dee aad arkaysaa faraheeda, taa bal hoos u eeg arrinkaa. Maa caruur bay leeyihiinoo nin waliba iskuul bay wax ugu jiraanoo nin waliba intaasoo nina waa rag dee magaalada isku ilaaway, dee balarkooda hoos u eeg madaxweyne.
Hayin kale maynaan lahayn, iyaga hayinahay dee rari jiray. Hayinkaasu dabeeto inanka inankiisa iyo ehliyadda markaa ay ka kooban yihiin dadkaa imika dhowrka kun ee boqol maraya, waa meeshii dee ay ka intifaacsan jireen. Shaqaalaynu soo biirinayno, aynu dalka shaqa samayn baynu dee madaxweyne dee ayuu shardigeennu ahaa oo dee dalka aa ku hirgeliseen. Dee DP World waa shirkadaynu garanayno caadiyahoo dee inoo timid dalka, iyadaana innagaana ka mas-uula, iyana dee kadib bay mas-uul ka tahay. Shaqaale ay ugu timi xuquuqiyan oo rayiyan oo caqliyan waxa weeyaan dee waa inay sideeda u geedigeliso ay u qorata. Maha madaxweyne inay dee iyaduna ay dee bromal oo shaqaalihii amba aflagaadayso amba ay dee dhibto. Waana Somaliland, maha fulaan bay fulaan qasaxeenni iyo quruxeenni maaha. Dee madaxweyne cid shaksaan wuxuu sheegaynaa matiid, waxaanu kaa codsanaynaa waa bil Rabadaan inuu Ilaahay khayrka ina siiyo, dee inaad dadkaa u gurmato ood u gurmato.
Waxaan intaa ku daraya dadkan ay cabashadooduna soo gaadhaysaa mas-uul ka tihiin, madaxweynehana u tihiin, maareeyahana u tihiin ee xamaaliinta Berbera ee cabashadooduna soo gaadhay. Haddaan nahay madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo bulshadaba, waxa aanu soo jeedin idiin soo jeedin lahayn cabashadooda in hoos loo eego. Ila waaba ogtihiinoo maareeyuhuna isagaa ka mas-uula dekedda, madaxweynuhuna isagaa dalka ka mas-uula. Marka arrintaa aa ogtihiin baanu idinku baraarujinaynaa. Haddii Alla yidhaa, waxaanu idinka codsanaynaa dadka ay cabashadoodna soo gaarayso ee Somaliland oo dhan isugu jira ee aan qulo gaara ahayn ee la yidhaahdo geelaha ay shaqadoodii macmacaysa hadda DP World. Waxaanu madaxweynaha iyo maareeyaha aada uga codsanaynaa inay arrintaa hoos u eegaan. Dhawaaq dheer ayaa ka soo baxaya arrintaa. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa In aydun arrintaas si deg dega hoos ugu eegtaa ayaanu idinka codsanaynaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.